La iska fiiriyo. Waxaan ka codsanaya qof ajaanib inuu imaado, mase nin ha ahaado, mase naag ha ahaato, oo kaamiraysta, muslin ha ahaado, gaalna ha ahaado, ha u ogolaanin in aad wadankaada meelaha ugu xunxun aada soo tusiso, misne uu iska qaato inuu duubto. Maadaama aniga aad kaamirista ii taqaaniin, camera woman, camera naag, Faarax Bartiil Allaha gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan asxaabteeda ku xiran boggayga YouTube-ka. Waa walaashiin Faisa Amiir oo idin leh maanta maxaa idin wadaa Faisa Amiir. Maanta walaalahayga Soomaaliyeed waxaan usoo galay oo aan la yaabay oo aan la fadhi waayey oo aan la harsa waayey, waa ninka iga yaabiyey oo gaalka Ruushka inta Soomaali tagay oo kasoo duubtay muuqaalo, weliba oo kasoo duubtay meelaha ugu xunxun, oo inta wadankiisa ku laabtay dhahay Soomaaliya waa wadamada adduunka wadanka ugu dhibaatada badan ama dangerouska sida u taqaanin oo halista. Marka horta waxaan usoo galay YouTube-ka. Aniga badanaa YouTube-ka maba soo fariisto, laakiin ayaamahan waxaan bilaabay oo aana jeclaystay, maadaama aniga aad kaamirista ii taqaaniin, camera woman, camera naag, Faarax Bartiil Allaha gaarsiiyo, aa ii taqaaniin. Horta waxaan go-aansaday inaan horta iskiin baro. Waa walaashiin Faisa Amiir, waa cameristahiina, waa camera womantiina, waa gabadhiina. Marka maasha Allah, marka asxaab badana waxay iga codsadeen inaan soo fariisto marmar oo aan dadkii isbaro, aan keeno marmar muuqaalo. Aan koleyba dadka waxay iga barteen camerada gadaasheeda. Aan idiin bilaaba ee maanta waxaan meesha isoo fariisiyey horta oo aan lasoo fariistay YouTube-ka. Qof walba horta wuxuu leeyahay meel asaga qaas u ah. Aniga uun waxyaabaha qaar markaa arko waan la yaabaa. YouTube-kana aadan u fiirsadaa, barnaamijyada ka baxo, barnaamijyo badan aan fiirsadaa. Marka maanta waxaan la yaabay oo aad aan ula yaabay nin cadaan oo Ruush ah oo YouTube-kiisa horta maxaa la dhahaa? The People aa la dhahaa YouTube-kiisa. Waxaa ku jira adig waxaan 10 video dhameen. Wuxuu tagaa wadan kaste, wadamaduu tagaa. Kolleyba anaga wuxuu tagay wadankeena Soomaaliya. Wuxuu ka bixiyey reaction aada iyo aada u xun meelaha qaar oo soo duubta. Horta Soomaalida dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada amase Xamar, wadanka Soomaaliya ku nool, hadday ahaa leed Muqdisho, hadday ahaa leed caasimooyinka, hadday ahaa leed dhammaan, waxaa idinka codsanaya horta dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, haddaad aragtaan qof cadaan ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado, qof kameraysta oo camera wato haddaa aragtaan, horta waxaa idinka codsanaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta ku nool wadankii hooyo, waxaa idinka codsanaya haddaa aragtaan qof kamerista camera wato, journalist, waxaad dhehaysiin kulligiin. Horta waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin muuqaalo qurux badan oo idinka duubaya, wuxuu idinka duubaya kulley meelaha wuxuu tagay ninkan dadka dhibaatada haysata ay joogaan. Wuxuu tagay kabaankii malaayga, wuu tagay meelo badan uu tagay, dadkii danyarta meelahoodu tagay, waxbuu kasoo duuba. Adiga wuxuuba dhahayba Soomaali waa wadamada adduunka wadanka ugu dangerouska ama wadanka ugu halista badan oo dhahayba Soomaaliya. Marka ninkaas horta anaga falcelin badan ay horta Soomaalida ka sameeyeen. Fideogii oo soo saarayna dislike-taa badatay. Marka wuxuu sameeyey, wuu ka xiray YouTube-ka, wuu ka saaray, mase private uu geliyey, mase videoga dhan uu bixiyey. Labadaas mid ay noqonaysaa. Se waxaan umaleynaya inuu private geliyay aniga. Marka Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed, waxaa looga baahan yahay qofkii ajanabi oo wadankii dhulka hooyo imaado inaadan iskaaga ordin oo aada siinin wejigiina. Calashaan qofka markuu imaanayo, aniga marka haddii aan baxo, hadda kaamiradeeda iska qaato, kaamirista ahay, Kaameradeyda haddaa iska qaato oo meel kasta aan la tago wax ka duubo, meelaha qaar waxaa la leeyahay security iisoo baxay. Wuxuu leeyahay, "Meeshaanaa imaatay inaa wax ka duwad, soo maaha? Permission ma u haysataa?" Waana igu dhacday, wallaahi bilah igu dhacday dhowr fanaan anigoo hees ka duubayo oo aan la tagay meelaha qaar, waxaa ii imaaday security. Dadka securityka oo meeshaas meeshay tahay meel walba qof dadaa ma arkin oo korka ilaaliyo, waardiyaha. Marka waa la ii imaada, waxaa la dhahay, "Saaxiibey, meeshaana wax ka duubanaysid, permission ma u haysataa?" Markaasaa waxaan dhahay, "Permission ma u haysto, meesha caadi waaye, qof kastaa iska duuban kara." Markaasaa la dhahay, "Saaxiib, meeshaan kama soconaysa sheekadaas. Haddaa rabtay inaa wax ka duubatid, emailka tag, website-ka waa kana, qor permission inaad ma arkinoo meeshaan aad rabtid inaa isticmaashid, waa lagu ogolaana, laakiin waqtiga qaadanaysaa. Laakiin inaad iska imaatid meesha saa rabtid wax ma ugu duubi kartiday, ka dhaqaajiyaa laygu dhahay meesha, haddii kale kaamaradaa laga qaadaa." Waayahan dhahay, waana ka xumahay, kaamaradeeda soo qaato, waana kasoo dhaqaajiyey. Marka sharciyadaasaa wadamadan ka jiro, special wadankan ay joogo. Waxaana ku bartay aniga, maadaama aan kaamareysta ahay oo kaamarada meelaha qaar aan u qaato meel walba markaa banaanka la baxo, hadda meel kasta kaamara markaan la tagaayo waa cabsada. Security markaa arka waxaan dhahay, "Hey, meesha safe ma ahan." Marka Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay ummadda ku nool, qof kasta oo kaamareysta hadday arkaan inaysan iskaaga ordin, ayna siinin macluumaad, ayna siinin ma arkin waxyaabaha meesha ka jiro, dhacdada meesha ka jirto, meesha siday u taalo. Adiga ninkan wuxuu u baxay inuu asaga shilimaantiisa soo dhacsado oo ma arkin vlog ka sameeyo Soomaaliya oo dhan. Wuxuuna vlog ka sameeyey meelaha ugu xunxun oo dadka indhahooda ay aada kuu dhibeyso. Wuxuuna ka bixiyey fal celin aada iyo aada u xun oo aan loo adkeysan karin. Wadan kastana waxaa ka jiro wadan, wadamadan aan joogno kale, Ingiriiska kale, meelo qaar aaday u qurxoon yihiin, meelaha qaarna aaday u fool xun tahay. Ma la dhihi karo wadankii waa wadan asagoo dhan wada qani ah. Maxaa dhacay dheh? Dadka qaar waxaa jiraan nolosha sideedaba dadku waa taajir, dhexdhexaad iyo kuwa dhulka yaalo. Marka aniga haddaa baxo, kaamiradeeda aan qaato oo aan u tago kuwa dhulka yaalo, noloshooda kuwa ugu xun, ugu liito, oo Ilaahay saas ka dhigay. Hadii faqrinimadana Ilaaha marmarka keeno marmarka qaar. Marka haddaan tago meelaha dadka ugu liita joogaan, kasoo duubo oo dhinaca fiican oo dhan aan iska qariyo, aan dadkii aan soo bandhigo, aan dhaho aniga waxaan u tagay oo kale America tagoo kale, mase kasoo qaad, mase Ruushkaa tagay, mase waxaan tagay Jarmalkaa tagay, mase waxaan tagay Ethiopian aaday, mase waxaan aaday Kenya aaday, mase waxaa adiga meelaan unaa tagay. Meesha sida ogtihiin horta Soomaaliya, sida ogtihiin horta Soomaaliya ilaa iyo 31 sano umaleynaa dagaal ka socday. Dagaal horta dagaalku wuu dhacay, laakiin wuu dhamaaday, haddaa lasoo kabsamooyaa. Marka dadkii maadaama oo dagaal wadanka ka dhacay oo dadkii ay hadda soo ma arkin oo kor usoo kacooyaan, maasha Allah, last 6-7 year Soomaaliya waa la dhisay, dhismo aada iyo aada u qurxoona la dhisay. Aniga waa tagay 2013-kaa tagay, 2014-kaa tagay, ha 13-kan waa tagay, 14-kan waa tagay. Maasha Allah, aada iyo aada ula soo dhacay. Marka meelo aada iyo aada u qurux badan waa soo arkeysaa, meelaha indhahaaga soo jiidanayo. Weliba markaad tagtid adoo intaas qurbaha joogay, markaad tagtid Soomaaliya oo kale waa ka helaysaa, hataa inaad soo noqotid marabtid marmarka qaar, laakiin daruufa inta nagu soo celinayo oo ilmihii inta naga joogaan oo shaqooyinkii inta noo yaalaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan Soomaalida inta ku nool Soomaaliya oo dhan, inta ku nool bulshaweynta ku nool Soomaaliya oo dhan, dhammaan Soomaali weyn, inkasta oo ma arkino meel kasta ay joogaan, waxaan dhihi lahaa dhammaan ummadda ku nool Soomaaliya oo dhan, haba u badnaadaane kuwa Muqdisho, dadka idiin imaado oo kaamireystayaasha, waxaan idinka codsanaa oo ajaanibta ha ahaadaan Gaal ha ahaado, Muslin ha ahaado, ma kala saarayo. Gaal ha ahaado, Muslin ha ahaado, ma kala saarayo. Gaal ha ahaado mise Muslin ha ahaado, kaamireysta allaala kaamiraystihii idiin imaado oo meelaha qaar wax ka duubanaya, iska weydiiye. Weliba waxaa weydiisiin meesha website-ka uu wado, muxuu ku sameyn lahaa. Hadduu dhaho website-ka sa u wada, website-ka iska fiiriya, hala fiiriyo. Hadduu idin dhaho hay-ad oo dadka caawiso, masaakiimiinta caawiso, hayaheena tusi, maxaa cadeen? Mar walbo cadeen hala weydiiyo, mar walbana hala weydiiyo inuu fasax u haysto meesha oo qofkaas wax ka duubanayo. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, idinkaa isku maqan. Intaa idinka isku maqan tihiin, idinkane dadkan oo kale, hadda ninkan oo kale wuxuu soo baxaba inuu meesha ka adeegto, idinkoo idinka kaluumeysanaya, idinkana idinkaa isku maqan. Madaxweynihiyaa ma arkinoo asaan ah, madaxdii asaan intaa dhehaysiin, dadaa idinku soo maqan. Marka waxaa idinka codsanaya, shacabka aan la hadlayaa oo ku nool magaalada Muqdisho, shacabka oon waxaan la hadlayaa ku nool Soomaaliya oo dhan, waxaan idinka codsanayaa bulsho weyntiina, idinkaa wax walba saxi karo, idinkaa wax walbana dadka u fududey karo, idinkaa wax walba fudeed ugu dhigi karo, idinkaa ma arkinoo soo dhawey karo. Marka waxaa idinka codsanayaa qofka kaamiristaha ah, qof Soomaali waaba Soomaali. Anigoo kale camera hadaa wato, wadankeyga meelaha ugu qurxoonaan duubayaa, inaan wax fiican ka bixiyo maahane wax xun ma laga yaabo inaan ka bixiyo. Marka dadka ajaanibta oo imaanayaan oo duubanayaan, waxay ka sameyn lahaayeen muuqaaladaas ay duubteen waa inay ogaataan. Meeshay gey lahaayeen muuqaaladaas waa inay ogaataan. Waxay ku sameyn lahaayeen muuqaaladaas waa inay ogaataan. Marka Soomaaliyay, waxaa idinka codsanayaa dhammaanteena, ninkaas oo gaalka ah wuxuuba soo qaatay wiilasheena, agtaradeena waaweynaa oo Mareykanka joogo, filimaanta quruxda badan sameynayeen oo soo qaatay, kuwaasoo kasoo dhigtay profile camal. Marka waxaa idinka codsanaya dhammaantiina, Soomaaliya, in la isku duubnaado. Yo idinka dhex faa-iideysanin qof ajaanib, yo idinka dhex faa-iideysanin qof Muslim ha ahaado, gaal ha ahaado. Qofka idinka dhex faa-iideysanayo waa inaad dadka ka ogaataan. Qofka kaamera wato oo kaamireysta ah waa inaa ogaataan kaameradan, Soomaali ma ka hadlayan, waxaan waa inaa ogaataan kaameradan qofkan wuxuu ku sameynayo, waa inaa ogaataan meeshuu muuqaaladan oo duuba uu gelinayo, waa inaa ogaataan wixii uu ku sameyn lahaa. Laakiin haddii gaalkii camera wataba aa ku orodiino oo meel kasta aa geysiino, ila gaalka wadanka ma yaqaano, qofoo wataa meel walba soo tusaayo. Aniga hadda wadan aan ka siino, waxaan aadoo kale kasoo qaad, waxaan aadoo kale Ruushka aaday, mase waxaan aaday France, mase waxaan aaday Italy, mase waxaan aaday adig wadamada aan ka siin haddaa aado, waa inaan qof diyaarsadaa oo meel kasta itusiyo. Waa inaan qof diyaarsadaa oo meel kasta oo aniga aan rabo igegeeyo. Marka ninkani oo falcelinta aadka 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 iyo meelaha qaabka daran oo soo duubay, ninkani qofaa waday kolleyba oo Soomaali ah oo kala yaqaana meelaha qaar. Marka waxaa idinka codsanayaa, qofka aa wadaysiin, aa meelaha soo tusinaysiin, Soomaaliya, wadankiina 31 sano dagaala ka socday, weli ma isku tootoosin, hadduu soo kacay oo qurux badnaaday. Wadan kastana wuxuu leeyahay size fiican iyo size xun. Marka sizeka xun haddii wax laga duubto oo ilmihii dhibaateysanaa wax laga duubto oo beelihii oo qaabka darnaa dadka adiga waxaasoo dhan haddii wax laga duubto, inta la baxo oo la dhaho wadankan waa wadanka ugu halista badan ee adduunka, maxaa fila lahayd yaa? Marka Soomaaliya, wadankiina waxaa idinka codsanaya, qofka camera wato ha la iska fiiriyo. Waxaa idinka codsanaya qof ajaanib inuu imaado, mase nin ha ahaado mase naag ha ahaato, oo kaamiraysta, Muslin ha ahaado, gaalna ha ahaado, ha u ogolaanin in aad wadankaada meelaha ugu xunxun aada soo tusiso misne uu iska qaato inuu duubto. Waxaad weydiisaa qofkaas, intee u wadataa muuqaalkan, maxaa ku sameyneysaa, intee geyneysaa, meesha aad geyneysana tus, ma u haysataa inaad duubatid?
Sharci mase laysan wax la dhahayo ma u haysataa? Fasax meelahan aada duubanaysid ma laguu siiyey fasax inaad duuban karto? Ma laguu siiyey fasax meelahan inaad duuban karto? Dadka Soomaalida oo wadayaan qofkaas ajaanibta meel kastana soo tusinayo, koleyba qofkan ajanabiga ah ma yaqaano dhulkii, mana kala kasaayo meel alaala Soomaaliya, luuq kasta ma yaqaano, laakiin waxaa horgeynayo, laakiinse waxaa wadaayo qof Soomaali oo soo tusinayo meel walbo, luuq kaste, meel kaste. Qofkaas qofaa hogaaminayo, ilaan wadan aadan aqoonin meel kaste ma aadi kartid. Inuu qofku hogaamiyo waayo mase uu qofku soo tusiyo meeshaa aadaysid iyo meesha aad danka leedahay. Marka aa meel aadid wadan aadan ka siinin, waa inuu qofkaaga horeeyaa oo meel kasta kusoo tusi karo, soo maha? Marka waxaa idinka codsanayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, hala ilaaliyo ajaanibtan kaamarooyinka la rooraayo, hala ilaaliyo ajaanibtan kaamarada iska wataan, waxa ay ku sameynayaan hala ogaado. Waana idin salaamay, waa walaashiina Faa'iso Amiir oo idin leh peace and love.